Sawiray wejigan washaqa dilaaciyey samcahu wejiga maqalkiisa, maqalkii dhagaha wejigaa la siiyey, soo ma aragtid? Iyo wa basarahu araggiisa, araggayna wejigu leeyahay. Mashaki mura baa ka qabtaa? Maya. Samcahu samca alwejhi soo lama dhihin, dhaguhu wejigu inuu leeyahay halkaasaa ka garanay bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal waxaa la isku hayaa ha la masaxee, goormaa la masixi? Markaa wejiga dhaqaysaad masixi mise markaad madaxa joogteed gaadhaad masixi? Taa wayta la isku hayo. Xagga madaxa un inoo badi marka. Daahirihimaa dhagaha korka waad ka masixi, wa baatinihimaa gudahana waad ka masixi, bimaain biyaad ku masixi jadiidin oo cusub oo kuwii madaxaad ku masaxday aan ahayn. Horta gudaha iyo banaankaba in la masaxahayo way sugan tahay. Oo xadiid Ibni Cabbaas oo Tirmidi, Nasaa-i iyo kayrkiiba warinayaan baa wuxuu leeyahay nabigu sal sl masaxa bira'sihi wa udunayhi, labada dhagood buu masaxay, daahirihimaa wa baatinihimaa, banaanka iyo gudahaba dhagaha wuu ka masaxay. Mararka qaarkood waxay leeyihiin bisabaaxatayni, labada gudaha labadan farood ee wax lagu murdiyo ee suulka ku xiga ama lagu tasbiixsado ama sabaabatayn ee la isku caayo. Sabaabatayn waa la yidhahda, waa kuwa la isku caayo, la isu gelgelo. Sabaaxatayn waa la yidhaahdaayo markaad taxiyaadsanayso ta tasbiixdiiya lagu tilmaamay kor loo qaado wey. Almusabixatu wasabaabatu midkaa tirahdaba bisabaaxatayni, labadan lagu tasbiixsada buu yidhi, wuu ku masaxay korkana biibhaamayhi, labada suul buu kor mariyey, hoosna faruhu mariyey buu yidhi. Waana riwaaya Nasaa-i wariye oo saxiixa wey. Waxaa kaloo la hayaa biyo cusub, maxaad ka tiraahdeen biyaha cusub? Xadiid Xaakim wariyey xogay muranna galay, laakiin Xaakim iyo Dahabiba saxiixiyeen, oo Cabdillaahi bni Zayd baa wuxuu ahaa markuu weysay nabiga tilmaamayey, famasaxa udunayhi buu ku masaxay bimaain biyo hayra almaai, biyihii aan ahayn alladii masaxa bihi ra'sa, biyihii madaxa lagu masaxay ee lagu tirtiray kuwo aan ahayn baa loo soo qaaday. Riwaayad badanna waxay tilmaamayaan in nabigu gacmihii madaxa uu ku masaxay qoyaankoodii uu dhagahana ku masaxay. Laba wej oo bannaan dhe. Marka arrinka lixaad ee sunanka wuduu ka mida wa takhliilu lixyati, garkii timaha gacanta la gelgeliyo, alkahati ee badnaa dheh, garka badan ee weyn in biyaha la gelgeliyo oo la geliyaay sunna weeye, waajib maaha. Waana xadiidkan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah Anas inuu yidhi, Abu Daawuud iyo keyrkiisay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana idaa tawada'a, hadduu weysaysanayo, akhada kafan min maain, gacan sacabkuu biyaha ku qaadi jiray, fa adkhala taxta xanakihi, xanaga lafta garka hoosteeda wuu saa u gelin jiray, fakhallala bihi lixyatahu, garkuus marka saa gudaha u gelgelin jiray gacanta. Marka saa inaad samayso wuxuu dhihi jiray haakadaa amaranii Rabbii caza wajal, saasaa Ilahay amray. Hal markii marna waa qariino in korka laga masixi kara tilmaantay, sidan in la sameeyana waa daliil sunna inay tahay. Waxaa toddobaadoo sunnaa wa takhliilu asaabici alyadayni waarijlayni, in faraha la gelgeliyo, lugaha iyo gacmaha farahooda waxa u dhaxeeya in la gelgeliyo. Waa haddii iyadoon la gelin biyuhu gaadhayaan, lakiin haddayna biyuhu gaarayni hilib iyo wax jira darteed inay gelisa maana, taa waa waajib, waayo biyihii gaarsiintooda lagaa rabaa. Xadiidkii Abu Daawuud iyo Tirmidi ee saxiixa ahaa ee Laqiit ibni Sabireen haddaay soo tilmaanay baa wuxuu ahaa, rasuulka Ilaahayow waxaan idhi wili akhbirnii cani ilwuduu'i, weysada bal wax iiga sheeg. Markaasuu wuxuu yihi asbiqi ilwuduu'a, weysada kaamil yeel, wakhallil bayna alasaabici, farana dhexdoodana gelgeli, wa baaliq fi listinshaaqi, kuwa sanka lagu jiidayana ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay maane. Maxalu shaahidku wakhallil bayna alasaabici weeye, gelgeli faraha dhexdooda. Asaabicna kuwa lugaya kuwa gacmahaba waa la yidhaahdaa. Alasaabic haddii la yidhina oo alif iyo laam la geliyeyna waa siiqatu cumuumin weeye, oo waa ismu jinsi al ay gashay oo min siiqi lcumuumi mucarafi bial weeyo, kullu asaabici bay geli. Asaabicdu marka maxaa noqon? Luga iyo gacmo intaba. Sideed, wa taqdiimu lyumna, midigta in la hormariyo, cala alyusraa, bidixa lagu horreysiiyo, oo lugaha iyo gacmaha markaad dhaqayso.
Labadaba midigta aada horreysiiso. Iyadana adilo badan baa loo deliishadayo. Cumuuman nabigu horta midigta in la horreysiis jeclaan jiray. Bay xadiidkii Caaisha waxay tihi nabigu kaana yucjibuhu tayamumu fii tanaculihi wa tarajulihi wa tahuurihi wa fii shanihi kullihi. Marka nabigu midigta inuu horreysiiyuu jeclaan jiray markuu kaba xiranayo, markuu shanlaysanayo, markuu dahaaro qaadanayo iyo mar kasta wuxuu samaynayaba ee min baabi alkaraamati waalbiri waalixsaani ah. Ayib, waxaa kaloo Bukhaari iyo keyrkii wariyeen xadiidkii Cabdillaahi bni Cabbaas oo nabiga weysadiisii uu tilmaamay, nabiga weysadiisi sal slam uu tilmaamay Ibn Cabaas radi allahu canhu ardaahu, ou leeyahy biyuu soo qaatay nabigu, markaasuu midigta dhaqay, kadibna biyuu soo qaatay, markaasuu biixda ku dhaqay. Ficilkii nabiga isuu jeclaan jiray baad halkaa ka gagaratay. Lugahana sidoo kale Ibn Cabaas u tilmaamay midigta inuu horreysiiyey. Arrinka sagaalaad ee tobankii ka mida, waahaaratu inaad tahaaro qaadataa sunna ah, alaaan alaaan, saddex saddex jeer, wejiga saddex dhaqdo, gacmaha saddex saddex dhaqdo, lugaha saddex dhaqdo, madaxana saddex saddex marisay yidhaahdeen. Walidaalika nabiga ka sugan tahay Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaahu inuu yidhi: alaa uriikum wuduu'a rasuuli illahi sal slam, waryaadahee ma idin tusaa sidii nabigu u weysaysan jiray? Haabaa la yidhi. Uma tawada'a alaaan alaaan, saddex saddex jeer buu xubnihii. Ogow lafdigaa saddex saddex ah, riwaayadka qaarkood le tawada'a rasuulullaahi alaaan alaaan, riwaayaadka weysadii xubnaheedii ma kala qaadinayso uma aragtid, taniyo madaxu waa ku jiraa. Haddaadna tiraadaan madaxa waa laga soo reebina, riwaayaad Abu Daawuud iyo keyrkood wariyeenoo waxaan haynaa culimo badani saxiixiyeen wamasaxa bira'sihi alaaan ah. Idinka agtiina hadday riwaayada shaad ama daciif ka noqotayna, annaga iyo culimo badan oo muxadisiina agtayada way ka asaxday. Saa darteed sunna dheh. Culimo badan baa ka doodayoo riwaayaadka way duuduubeen wa alaaan alaaan, weysadii badankeed baa loo jeedaa bay yidhahdeen. Waxaa uu daliila riwaayaadka faahfaahiyey oo dhan wamasaxa bira'sihi ama wamasaxa bira'sihi waaxidatan ama maratan waaxidatan bay sheegeen. Xubnihii kaloo wada saddex saddexa buu Nabi Maxamed hal mar madaxa masixi jiray bay yihahdeen. Waxaa kaloo sunno ah waalmuwaalaatu in la xiriiriyo weysadii oo aanay muwaalaadka xaddiisu tahay inaanay kala ingegin labada xubinee isdaba socota, oo weysadii wejiga markaad dhaqdo aad gacmihii dhaqdo wejigoon ingegin, ood madaxii masaxda gacmahoon ingegin, ood lugihii dhaqdo madaxoon qallalin. Taasaa waxaa la yidhahdaa walmuwaalaatu xiriirin weysadii la xiriiriyey. Waxay yidhaahdeen istixbaabkeedu waa ficilkii nabigaasaa samayn jiray sala allahu calayh wasalam, amaa inayna waajib ahayn ficilka mujaradka ee keligiihi waajibba ma ku tusaba, inay mashruuciyiya sunnuu ku tusaa. Laakiin idinku haddaad leedihiin sidii maalikiyada qaar kamidihi iyo culimmada qaarkood qabeen ficilku wujuub buu ku tusaa, hade annagu idin lama qabna bay yidhaahdeen. Haddaad sidii saaxiibu maraaqi sacuud dhahaysaan wa kullu maa fiihi sifatu tujhalu falilwujuubi fi lasaxi yujcal, waajib baa laga soo qaadi. Annaga warkaa daciif baanu naqaanaa, qaacidada ma qabnee istixbaab iyo mashruuciya inuu faa'iideeyaan qabnaa, waxaan haynana waa ficil. Haddaba baabu sunanka igu dar. Wuxuu ka tegey oon ku daraynaa sunanulwuduu mid 11aad. Waxaa weeye sunnada la tahay in la akhriyo markii weysada la dhammeeyo ee ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluhu, riwaayada ugu saxiixsana. Waxaa riwaayad kale ku asaxay allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina. Intaasina way sugan tahay. Wixii ka sii badan intaan garanayo ma asixinoo ma sugna. Sunnadaa waa sunno wanaagsan. Waxaa kaloo habboon bi hadihi lmunaasaba inaan sheego laba mas'alo. Masalada koobaadi waxaa jira waxa la yidhahdaa bidacu lwuduu, weysada bidcooyin dadku ay sameeyaan. Bismillaahi wixii ka dambeeya ka horeeya ducadan hadda aan sheegna marka la dhammeeyo, weysada marka la bilaabaya bismillaahi baa la dhihi.
Markii la dhameeyana ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu ducadana la akriy. Inta u dhaxaysa waxa la akriyo oo dhan baatil beena wey. Allaahumma bayid wajhii yowma tabyadu wujuuhu wataswadu wujuuh, ilaahu wejigayga cadama, waxba kama jira, baatil bidca dembiya wey. Ducayso mar kale, laakiin halkan inaad dikri uga dhigto baatil wey. Gacanta midig markuu dhaqaya inuu yidhahdo allaahumma acطinii kitaabii can yamiinii, ilahu kitaabkayga qiyaama midigtigaasi, waxba kama jira, baatil wey. Ducooyinkaasoo dhan buu Imaamu Nawawi fii matni alminhaaj markuu ka hadlaya wuxuu yidhi markuu weysada dhameeyey: waxadaftu ducaaa alacdaa'i, xubnaha marka la dhaqaya ducooyinka la akhriyo oo dhan kitaabka waan ka tuuray, id laa asla lahaa, maxaa yeelay wax sal iyo raatoona ma laha. Marka wadaadihii shaaficiyadahayd qayb badan baa laga kari laayay. War maxaa kugu nabay? Waa ka imaamkii Nawawi ahaa minhaajka kule laa asla lahaa, sal iyo raatoonaya meel loo saaroo la cuskiyo ma leh, axaadiistoo dhanna waa been. Mas'alada labaad, markii weysada ducadeedan la aqrinayo inta dambee lagu taray wajcalnii min cibaadika asaalixiina, wajcalnii min cibaadika asaalixiina iyo adkaartaa kalee badan intaan ogahay waxba kama asixin. Sunnada inta sugan ha lagu ekaado, intaa sunnaha la iska ilaaliya. Faslun ay filistinjaa'i wey, sida loo istijaysta bilmaai, biyo loogu istijaysto, wa bigayri ilmaai, waxaan biyo ahayn labadaba. Qaybtan horaan ka aqriyi doonaa fasalkan caawa haddii aynu ka gaari weyna dhammaantii. Walistinjaau istinjaysigu waajibun waa waajib, min albawli in laga istijaysta kaadida iyo walghaayiti saxarada labadaba in laga istijaysto waa waajib. In laga istijaysto waajibnimadooda waa xadiidkiibaa daliil u ah, Bukhaari iyo Muslimba ku yiilay ee nabigu alay slam labada qabri uu soo maray, xadiidkii Ibni Cabbaas weeye, laba qabri oo cusub buu soo maray. Wuxuu yihi innahumaa la yucadabaani, labadan qof ee qubuurtan ku jirta waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weynna looma cadaabayo. Amaa axaduhumaa, waxay weyn tahay inay iska ilaaliyaan oo aynan iska ilaalin karin oo aynan ka toobad keeni karin, haddana looma cadaabayo, way fudaydsadeen. Amaa axaduhumaa midkoodii fa kaana laa yastatiru min albawli, markuu kaajaya kaadidii iskama ilaalin jirin. Riwaayadka qaarkood laa yastanzihu min albawli. Waa mal aakharu kan kale ee nin dhiblow uu ahaayo, fa kaana yamshi binamiimati, dadku isku dirdiri jiro mar kale u kala qaadi jiray, oo isagu waxaaba ku dhacayba laa yadkhulu ljannata qataatun, sidii xadidka Abi Saciid Khudri Bukhaari keyrkii wariyey, diradiraa iyo namiim janno ma galo. Haddaba ninka maxalushaahidku waxaa weeye amaa axaduhumaa fa kaana laa yastatiru min albawli. Halkaa waxaad ka garatay in kaadidii laga istijaysanayo oo in la iska dhaqa ay tahay, sida waa iska dhaqitaankii soo maaha. Kaadidii taabashadeedaba cadaabulqabri haddii lagu mudanayo xaaraan la galay weeye. Oo maxaa la samayn? Waa in la iska dhaqaa. Saa darteed banaanka intuu socdo meel isaga kaaja haddana iska sii soconaya, warka islaamnimadu wax socon maaha. Saa darteed annagu waagii hore waxaan u naqiinay ninka gaalkiihi taagnidu ku kaajaa baan u naqiinay. Taagnidu ku kaajaana waxaa looga jeeday nin iska tiritaan iyo iska dhaqitaan kansho iyo wakti u hayaba ma ahaba. Taagnidu saa uu kaajaa wuu iska sii socdaa. Marka gaalan marka waxaa dhihi jiray kaadida iskama dhaqo. Waagii dambana iska dhaqitaankii baaba la isku caayayba. Waxaa la dhihi jiray nin dhalinyaro weysaysan waxay isdhaqdhaqa baa la dhihi jiray, soo mahay? Somaydan soo gaareen raggii intiina badan dhalinyarada yararkaa maana waxaan soo gaarnay ninka dhalinyarada weysaysanaya isagoo lagu caayo war waxay isqooqooyeen biyuhu dabada jilciyeen la yidhaahdo, oo nin dhalinyaro tukadaba ceeb tahay. Maantana wakaa ninkaan tukanin baa ceeba. Diinta kor bay u socotaaye insha allahu tacaala waa gaari doonaa. Waalafdalu sida raajix fadliga badan An yastanjiya marka hore waa inuu ku isjeysto bilaxjaari, horta dhagaxan iyo wax kaloo lamidoo lagu tirtiro waa inuu isaga tiro kow. Uma yutbicahaa uu raaciya bilmaai, kadibna biyo uu ka dabageeyo. Arrintan xadiid iyo nas kuma asixin. Xadiidkay fuqahadu u daliishadeenna waa daciife. Qisadii ahlu Qubaa in Ilaahay markuu yidhi fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallaahu yuxibu almutahiriina, intii loo yimid la yidhi Ilaahay waa idin ammaanay, tahaaru idinku ammaanee, maxaad samaysaan? Qisada ah inay yidhaahdeen annagu dhagax baan isaga tiraa kadibna biyaan raacinaa ma asixin. Inaan waa istijaysanaa yidhaahdeen baa suganoo asaxday. Marka maxaa loo deliishan karaa? Waxaa loo deliishan karaa daliil naqli ama ahee, waa daliil nadari ah wey. Waxay yidhaahdeen fuqahadani, markaad istijaysanayso gacan baad ku dhaqi. Gacantii hadhow markii saxaro lala galo, markaad dhaqda kadib waxbaa ka sii uri. Waxay nadaafaddu ku fiican tahay ablaq fi nadaafati iyo gacantaada inaan wasakhiya wax ku soo harin uraya. Waxay ku fiican tahay marka hore inaad tirto, sababtoo gacantan waxaa lagaa rabaa riixdan inaad ka dhaqdo, oo in laga raba riixdan inaan ka dhaqa urta ku soo hartay xaggee ka keenteen oo maydaan arag miyaa nabigan ay ka sugantay sal slam markuu isjeysinu kadib gacanta ciidda saa ugu xoqi jiray oo siduu macnaa booskii saabuni ay u gasho. Saas darteed si ayna taasba u imanin, hadhowna ur iyo riix kula socota u imanin, oo aadan uga shakin gacantan saxaradii ka soo uraysa ma daahirsantay mise ma daahirsamin, waxay dhahen nadarka saxiixa keenaya in saa la isugu dara inay fiicanta. Annagu ajirkaa sareeday dhihi mayno, laakina haada ablagu fi nadaafati wa axwatu fi ahaarati bay yidhahdeen. Ka soco. Wayajuusu waxaa bannaan an yaktasira inuu ku gaabsado cala almaai biyo keligood, aw calaa alaaati axjaarin, ama saddex dhagax ugu yaraan baa loo jeedaaye, yunqii bihinna uu ku daahirinaya dhagxantaas almaxalla booski iyo biyahaba. Waxaa kaloo bannaan inaad biyo keliya meeshii aad ku nadiifinayso aad ku isjiisato. Waxaa labaadoo bannaan dhagxan saddexa ama saddex ugu yartahay daliilka marka la eego inaad ku gaabsato ood midkoodun isticmaasho, adoo biyihii iyo wixii dhagxanta iyo wixii lamidkaa haystana hadba kaa doontaad isticmaali kartaa. Haddaan midkood ku gaabsanayana, fa idaa araada haddii uu doono aliqtisaara inuu gaabsado calaa axadihimaa midkood uu ku gaabsadana, falmaau afdalu, biyaha fadli badan. Maxaa yeelay gacantan dibbaa dib ugu nadiifine, waxa meesha yaallana kasaxaraabadka daa'im meahe, kaadina way ooli kartaaye, meeshii wax ka yimaadeen nadaafadeeda biyaha u fiican. Haddii kale ood istijmaar samayso, hadhow intaad kululaatoy dhididda meeshii wax kala waa ka iman karaa, ka soo bixi karaa, soo maaha? Baasha shiiriya waxbay yeelan kartaaye, intaad dhididee iska ilaali. Waxaa laga fiican yahay marka halkan waxaa lagu caddeeyey labada kaad rabto inaad isticmaali karto kow, inaad isku dartana ay ka u fiican tahay, haddaad midkoodun isticmaalaysana biyuhu fiican yihiin. In labada inahaasoo dhan adilo badan baa la hayaayo. Nabigu alay sl Anas ibni Maalik wuxuu ka wariyey oo Bukhaari iyo Muslim soo saareen inuu leeyahay aniga iyo nabigu markuu xaajadiisa aadayo wuxuu dhihi waan raaci jiray aniga wiil ila da'aada, biyihii weysadaan u qaadi jirnay iyo ul uu meel qotansado, markaasuu biyaha ku isjaysan jiray. Biyo lagu gaabsaday waad haysaa soomaha. Marka waxaa kaloo Bukhaari ibni Mascuud ka wariyey nabigoo xaajo gudanayaan raacay, markaasuu yidhi saddex dhagax ii keen. Markaasaan doonoo laba dhagax baan soo helay, kii saddexaad baan daydayoon waayey, diga xayawaan iyo xaar xayawaan oo meelaha yaalla birajiicin baan u soo qaaday. Markaan u keenay buu labadii dhagax iga qaatay, tan kalena warordi dhaafi buu yidhi, fa innahaa rigsun rijsun, oo dhagaxii keen. Taasina dhagax in lagu gaabsan karo baa sugnaatay. Dhagaxa saddex maxaa looga dhigay? Xadiidkii Salmaan Al-Faarisi miyaadan xasuusanin ee Muslim wariyey ee lagu yidhi laqad callamakum nabiyukum kula shayin xata alkhiraa'a. Nin ciyaarayo diinta inuu caayo raba Baa hadal ku yidhi, wuxuu nabigiinu wax kasta waa idin baray, xataa sidaa loo saxaro saxaradu idin baray. Oo intii diin dadka la baray saxaro inaad soo qaado waa hadal dalab lehe. Laakiin ninkii hadal dalab la sheega waxaa la yidhaahdaa ninkii xanaaqa inaadan uba caroonin baa lagaga adkaadaa, soo maaha? Salmaan halkiisuubuu ka sii watay, ajal buu yidhi. Nabigu waana baray oo wuxuuna faray weliba markaanu isjeenayne saxaaro intaan gudanaa isjeenayno anlaa nastanjiya biaqala min alaaati axjaarin, saddex dhagax ka yar inaana ku iseysinbu xataa na amray ui, taana waan kugu dari. Si kale u gediyo diinta xataa sidii xaajada loo gudan lahaa dadka bartay, inayna ummadda dhan wixii lagu hagi lahaa ay ku kala socon lahayd aynan barin meesha kuwa jirta weye. Diintu waa kaamil. Taana halka saddexda dhagax baynu ka qaadanay. Caaishana wuxuu Abu Daawuud ka wariyey xadiis saxiixaho uu nabigu leeyahay qofkiin hadduu soo xaaja gudanayo duurka u baxayo saddex dhagaxa qaato yastatiibu bihina isku nadiifinayo, fa inahaa tujziyu canhu, way ka gudaysaa, way kaga filan tahay. Inay biyuhu fadli badan yihiin mid haddii lagu gaabsada maxaa u daliila? Xadiidkii Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maajah dheh iyo Abi Hurayra, qisadii ahlu Qubaa fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallaahu yuxibu almutahiriina buu wuxuu yidhi kaanuu yastanjuuna bilmaai fanazalat fiihim haadihi alaaya. Biyey ku weystaysan jireenoo tanaa ku soo degtay. Marka aayaddan in la tafdiiliyey waad ka qaadatay. Intaa kadib dhagxantu dhagax keliya looma jeedo, wamaa fii macnaahu, wixii macnaha dhagaxa leh oo dhan, wixii macnaha dhagaxa leh oo dhan maxaa looga jeedaa? Wixii saddex sifa laga helay wey. Kow, an yakuuna daahiran, isagu waa inuu daahir yahay, ila wax inuu daahiriyaa laga rabaaye. Inain laba, an yakuuna qaalican, wixii wax qaadaya waa inuu yahay, ee wax muraayad iyo sibsibaho markaad ku tirtiraada meeshii uu ku sii malaasaya waa inuusan ahayn. Haddii wax sibsiba aad qaadato oo wixii meeshii dhagaxu inuu ka qaadaa la rabay oo banaanka loo tuuree iyadii inuu ku sii sallaxo, de meesha lama daahirinine nijaasadii baa la simay. Ka saddexaad, anlaa yakuuna muxtaraman, waa inuusan shay muxtarama ahaynoo cuntadii la cunayey anuu sabuulkii gelaydaan soo qaadanan isaga tiri lama ogola. Cunto la cunayey iyo laftiisoo lama dhihin ka daaya, fa innahaa tacaamu ikhwaanikum min aljinni, jinka cuntadiisii ha nijaaseyn haddii lagu yidhi, basharkiina iyo cuntadoodiina waa min baabi awlaa, sow maaha? Shaygu waa inuusan shay muxtarama ahayn. Saddexdaa waa in laga helaa. Markaad xaajada gudanaysana waxyaabaha xaraamka ah oo aan kuu bannaanayn. Wayajtanibu, waxa uu ka fogaanayaa istiqbaala alqiblati, qiblada in loo jeedsaduu ka fogaanayaa. Wastidbaarahaa, inuu dhabarka u duwana wuu ka iska ilaalinayaa. Fi saxraa'i, meel bannaana hadduu ku xaajo gudanayo. Haddaad kaadiya saxaraa la aado ood gudanaysa laba mid baa tahay: inaad qolyahan magaalada jooga tahaye musqulahan gidaarada isku dhegana ku dhex jira. Kow, adi warkaa waa la gartayoo bari iyo galbeed wuxuu ku yidhi meeshaa rabta u jeedso iyo waqooyi iyo koonfur. Qolada banaanka ku xaaja gudanaya ma meel geed iyo gidaar iyo dhis la hoosgal oo wax kula dhowaa, markaa iyadana meeshaad rabta ula jeesa, meeshaad rabtana dhabarka u dug. Mise meel bannaan ala fariisay? Bannaan in lala fariista way dhici. Maxaa dhici kara? Waxaa laga yaabaa xilli habeena inay tahayoo godadkaa iyo geedahaaba uu ka cararayo, halkaa banaanka uu kala fogaanayo. Waxaa dhici karta tuuge iyo inuu wax ka baqay iyo waraabi iyo waxo ama geedka lagugu soo gabadaa uu leeyahay baa dhici karta. Haddaba meel banaana haddaad la fadhiisato oo geedkii waxa kugu sokeeyaay saddex dhudhun uu kuu jiro, oo saddex dhudhunay imisaad u dhigantaan, waxay yidhaahdeen saddexda dhudhun 144 sentimitir bay qaarkood yidhaahdeen, laakiin saddex dhudhun iska dheh, wax saddex dhudhun ka badan uu kuu jiro Saxraa baad joogtaa, lama ogolo inaad qiblada xaggeedana u jeedsato, qibladana dhabarka u duudo. Ixtiraaman lilqiblati waalkacbati wey. Ee kacbada adiga sa aad u ixtiraamayso, qolayba iyadu lugaha ka dhunkataay oo dul dawaaftaay soo moogid, qolayba iyadu soo raadisaa oo iyadu ay dawaaftaa. Weliba maqasheen kacbadoo soo baxday oo nin dawaafaysa oo min karaamaatihi kacbadu intay Maka ka soo tagto oy Soomaaliya ugu timaado bay dawaafi jirtay. Aniga ma dhihin. Abyaadda munaaqibka waxaa ka mid a kullu nnaasi yatuufu bilbeyti sabcan, qof kastabaad beytku toddoba soo tawaafaa, wa ana albeytu taa'ifun bikhiyaami, anigana kacbadaa guryahayga ku wareegeysata buy say tawaafta. Kacbadu ixtiraam bay ka leedahay dadka muslimiinta hadday la joogaan iyo hadday ka maqan yihiinoo afdalu beytin wudica linnaasi wey. Dhulkan beyt guri la keena kii ugu fadli badnaa wey. Oo maxaa u daliila? Laba arrimood baan rabaa dhe marka inaad daliilka ii keento. In loo jeedsadiyo dhabarka in loo duwo ma banaana, iyo waxaynan bannaanayn markii meel geedaa lagu dhex jiro. Labadaasii kala sheeg, anaa kuu sheegi. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Abi Ayuuba radia allahu canhu wa ardaahu in nabigu sala allahu alayh wasalama uu yidhi: idaa aataytum alghaa'ita, haddaad saxara gudasho u timaadaan, falaa tastaqbiluu alqiblata, qiblada ha u jeedsanina, walaa tastadbiruuhaa, dhabarkana ha u duwina, walaakin shariquu, bari u jeedsada, ow garibuu, ama galbeed u jeedsada. Taas waxay hadalka u yaallaa sida innaga dadkii ah ama sida nabigu ahaa calayhi salaam ah. Innagu hadda waxaynuu tukannaa waqooyi, bari iyo galbeed midna kaaba qiblo kaama jirto. Nabigana alay slam Madiinuu joogo, Madiina waxaa loo soo tukadaa koonfur oo qiblada iyo kacbadu hadda waa inoo dhexaysaa. Iyagana bari iyo galbeed kacbo kama jirto, laakiin dadka qiblada bari ka jira iyo kuwa galbeed ka jira maxaa la dhihi? Laa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiruuha walaakin shariqo garibu. Ma suuragal maaha oo iyadii baa bari ka jirta ama galbeed ka jirto, mid hadma u jeedsan ama dhabarka u duwiye. Iyagu waqooyi iyo koonfur mid ujeedsada waye. Xadiidkaa horta wuxuu kugu caddaatay qiblada loolama jeedsan karo, dhabarkan loolama duwi karo. Haddii saa la yidhi lama kala qaadin xadiidkan haddaad dhismo ku jirto iyo dhul bannaan haddaad joogtee. Dhul bannaan markaad joogtay intee laga keenay? Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Ibni Cumara radia allahu canhuma wa ardaahumaa inuu leeyahay nabiga calai salatu salaam xilli nabigu guryuu lahaa, nabiguna Xafsata binti Cumar oo Cabdilaahi walaashii ah buu qabay. Maalin maalmaha ka mida unbaan si alla guriga Xafsee walaashii korkiisa iska fulay buu. Ilaahay meesha waxbuu ka wadaye, Ilaahay wuxuu itusoo ishaydu ku dhacday buu yidhi, fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaqdii xaajatahu, meel musqula isagoo ku jiro xaajadiisa gudanaya, mustadbira alqiblati mustaqbila shaami, Shaamna u jeeda dhinaca waqooyi, dhinaca koonfurood oo qibladu ka jirtayna dhabarka u duway. Haddana isagaa ina lahaa walaa tastadbiruuha, soo maha? Isagoo dhabarka u duway baa arkoo meel musqula ku jira, oo meel sidee uu ku tukanayey? Meel dhismaloo musqulu ku jiray. Haa, hauna jeedsanin oo dhabarka ha u duwin. Haa, taana ha u duwina dheh, tanna markii meel dhismaa lagu jira dhib male dheh. Saa isugu gee axaadiidta intay iska hor iman lahayd. Horta saasaan u kala qaadnay baa lagu yidhi labadaba daliilkoodii. Ho ma u jeedaa fuqahada shaaficiyada inayna meel bannaan lafcatoodii ku haynin? Ninkii fiqiga iyo kutubta fiqiga moodayay meel bannaan in laga soo ururiyey. Wayajtanibu wuxuu ka dheeraanayaa oo kaleeto qofka xaajada gudanaya albawla waalghaa'ita, inuu ku kaajo ama ku saxaroodo fi lmaai araakidi, biyo fadhiya, biyaha socdee durdurayee webigu waxaad rabta samee, biyahaaba qaadi oo la tegi. Laakiin biyo fadhiya oo dadku ka cabayaan, xooluhu ka cabayaan, inaad saxaro la dul istaagto, ku dhaxaarto, ama intaad ku soo qabaysa dhahda ku dhex ku kaadido, lama ogola, iyadana xaaraam weeye. Oo iyada maxaa u daliila xaaraantu? Waxaa la yidhi waa in daliil loo hayee. Imaamu Muslim bikayrkiibaa min xadiidi Jaabir ka wariyey. Nabig alay slam wuxuu yidhi annahu nahaa an yubaala fi lmaai araakidi, biyo fadhiya In lagu kaajo waa diiday nabigu, waa xaaraantinimeeyey. Saxaraduna maxaa loo diiday? Laa ilaha oo biyihii kaadidii biyaha noqonaysay raacaysay haddii la diiday, saxaradan kor heehaabi doontana. Waxay dhaheen liannahaa aswaw min baabi awlaa weye, iyada naga daa. Labadaasna saasaan u diidnay. Biyaha socda waa baabkooda, laakiin biyaha haddaad iskaga qabaysanaysa xataa ha ku dhex kaajin, dadka ha ka wasakaynin oo jermis iyo waxyaabaha ha kaga reebin, hadday yaryihiinna haba ka nijaasaynin. Waxaa kalood ka dheeraan inaad ku kaadido wa taxta ashajarati, geed hoosteed, almuhmirati ee midhaha dhalinaysay. Geed ka daadsadaan ama kii hore soo daatayba dhulka ay ka gurtaan, ha kaga kaajin hana kaga hoos xaarin. Oo maxaa daliilood u haysaan? Waxaanu haynaa adiladu moogtahay sideedaba aayad iyo xadiid keliya meehee, qiyaas saxiixaan u haynaa. Qiyaaskiinu muxuu yahay? Waxaa soo socda hooska la harsado iyo jidadka la maro iyo biyaha laga cabo meelaha laga arooro inuu nas xaaraantinimeeyey ama qayb ka miduu asaxay, qayb yaanu asixinbe. Haddii la diiday hoos la harsado, hoosoo dhan lama diidine, hooskan la harsada maxaa loo diiday? Dee ummaddii baa ku intifaacaysa, adna waad ka nijaasanaysaa, ku lacnad baad mudanaysaa. Oo maxaa wadadan loo diiday? Waddo kasta lama ahee, waddada irmaanee la maraa diiday. Maxaa dhacay? Dadkii baa ku intifaacaya. Ee geedi midhaha lehee midhaheedii lagu intifaacaya maxay kaga duwan tahay? Qiyaasan cala adilli waariiqi. Halkaasaan saa u maray. Waxaa qaacidadu ay noqon marka meel kasta iyo wax kastoy dadku ku intifaacaan oy dadkii faa'iidiya manfaco ugu jirto, manfaco iyo faa'iide laga faa'iidaystana ah, meel dur cidlaa ma aho cidiba deganayn, inaad wixii dadkii ka wasakhayso oo markay soo istaagaan kaadi iyo xaar iyo saxaro nijaas kala doolataay, arrintaa lama ogola wey. Wa fi ariiqi waadilli, jidka la marana dadka ha kala fadhiisanin. Wadilli, hooska la harsadana dadkii soo kululaaday hoosta markay yimaadeen yashioo la nijaaseeye hadday yimaadaan iyana xaaraan wey. Oo iyaga daliil baan u haynaayo xadiidka Abi Hureyre Muslim wariyey baa wuxuu ahaa in nabig sal slam wuxuu yidhi: ittaquu lacaanayni, labada lacnada kaga dhacda dadka iska ilaaliya. Qaaluu wama lacaanaani yaa rasuula Allah? Rasuulka ilahi, labada lacnada dadka kaga dhacda waa kuwe? Markaasuu wuxuu yidhi: aladii yatakhallaa, kuwa ku korbaxa, fii ariiqi nnaasi, jidka dadku ay maraan, aw fii dillihim, ama hooska ay dadku harsadaan. Jidadkay dadku marayeen iyo hoosaskay harsanayeen kuwa kaga xaaja gutee dibadbaxa ka dhigta waay. Labadaa manfacay ahayde wixii lamidna oo qiyaasoom geedkii midhaha lahaa ka mid yahay. Waxaa kaloon banaanayn in xaajo gudasho lala aado wathuqubi, godadka, god duleela inaad kaadiya saxaro la aado oon loo qodin iyada darteed, salkiisana aanu muuqanoo wax ku jira aan war loo haynin, iyana waa la diiday. Oo maxaa loo diiday? Laba arrimood baa loo diiday. Kow wayee khalqi ku jira inaad dhibto waa laga yaabaa. Waa midda labaadee, adiga mas iyo wax ku jiray kaadi intaad la dul istaagto iyo jiman deganaa inay kaa shaqeeyaan ay kugu soo boodaan baa dhici karta. Daliil baan u haysanaabay dheheen. Oo muxuu ahaa daliilku? Xadiidkii Cabdullaahi bni Sarjis ee Abu Daawuud wariyey baa nabigu nahaa an yubaala fi ljuxri, god in lagu kaaja nabigu waa diiday. Riwaayada waxay ku dartay nin baa isdhaga tiray oo diidayoo abeesaa intay kaga soo booday qar ka siisay buu qalaf yidhi oo baktiyey. Xadiidku laakiin waa daciif oo ma sugna. Masalada likhawfi darari undhaho waxaad kala ogtaa xaajada ka ogtaa ama waxaad dad dhib ugu geysanayso khalqi Ilaahay ama adiguba laga yaaba dhib inuu kaa soo gaaray, isagala fogowdhe. Walaa yatakalamu, ma hadlo, cala albawli intuu kaadida u fadhiyo iyo walkaayiti, saxarada inuu hadlo ma banaana, oo iyadana waa xaaraan buu yihi. Intaad xaajo gudanayso sheekada jooji. Maalintii oo dhan iyo habeenkii oo dhan hadalkiibu ku deeqi waayey. Hadda waxaad u iman qolyo musqulo ku jira, laba musqulo isku xigo sheekaysanaya, idinku maarta weli, ama laba dibadbax sameeyo banaanka way kaajayaan, haye hebelow waa la sheekaysanaya. War hadda intaad kaajaysaan ee saxaajada gudanaysaan u kaadiya. Oo maxaa u daliila taxriimka? Xadiisu Abi Saciid Alkhudri dheh oo nabig sl laa yakhruju rajulaani yadribaani alghaa'ita kaashifayni can cawratihimaa Yataxadaaani laba qof intay xaaje u baxaan oy xaaje fadhiistaan oy weliba dabadooda faydaan oo cawradooda banneeyaan, haddana ma sheekaystaan. Haddayse sameeyaan, fa ina Allaha caza wajalla yamqutu calaa daalika, arrintaa waa ugu caroodaa. Xadiidkani waa xadiis saxiixo sugan wey. Sheekh Naasir baa kutubtiisii hore ku daciifiyey, laakiin awaakhirta saxiixadu kaga noqday oo asaaniid cusub bay heleen. Ninka la yidhahda Absaaq Alxuweynina wuxuu turuqdiisa ku soo guuriyey kitaabkiisa Tanbiihu Lhaajid ilaa maa waqaca fii kutubi alamaajid, ilaa maa waqaca fii kutubi alamaajid, juska afraad ee aliicada uu ku magacaabay baa isagana ka dooni. Raqamkii ma xasuusta, waa hore ay ugu dambeysay. Walaa yastaqbilu, uma jeedsado, ashamsa qoraxda, waalqamara dayaxa, walaa yastadbiruhumaa, dhabarkana uma duwo. Ee xadiidkiisoo kiina yidhi shariqo qaribu, bariya gadaalka harta, bariya galbeed. Saa darteed baa waxaa ka dhalatay ninkii yidhi kor buu u kaajay baa leeyi. Maxaa kuga dhacay? Dil culmo qastaanahay buui, xaggaa u jeedsan, xaggaa u jeedsan, xaggaa u jeedsan, xaggaa u jeedsan, yeellaa buui anagu. Marka tani wax daliil a ma laha. Imaamu Nawawina fi lmajmuuci wuxuu ku yidhi xadiidkan arrintaa loo daliishaday baailun, bug weeye, waxba kama jira xadiidka. Kow, sida saxiixa ee mashhuurkaana istiqbaalka iyo istidbaarka xagga qoraxda iyo wax dhiba ma laha. Walidaalika Alkhatiibu Shirbiini markuu matnigan Abushujaaca fi liqnaac ku sharxay wuxuu yidhi wa huwa hada huwa almuctamadu, waa midkaa qowlka raajixa fii madhabi shaaficiya, qoraxda in la qaabila ama dhabarka loo duwo inayna karaahiye ahayn. Saas darteed Abushujaac mas'aladaas waa wej daciifa fi lmadhabi waddaliili oo uu doortaye, masaladaa ha ka yeelina, masale shaaficiya maaha, aqwa wujuhda daciifka mid kamida wey. Waxaan ku gabagabaynaynaa, markaad xaajada gudanayso adkaar baa lagaa rabaa, maadaama bismillaahi iyo ducaa lagu khatay weysadaan soo marnay. Markaad suuli gelaysa ama meel xaajaad ku gudata aad fadhiisanayso, bismi illaah allaahumma inii acuudu bika min alkhubusi waalkhabaa'is inaad tirada la rabaa. Xadiidka Anasna wuxuu ahaa idaa dakhala axadukum lkhalaa, hadduu galo, falyaqul allaahuma inii acuudu bika min alkhubusi walkhabaa'is. Xadiis saxiixaynkaa wey. Xadiis sunankaa wuxuu tilmaamay isagana in nabigu yidhi satru maa bayna acyuni ljinni wa cawraati bani aadama idaa dakhala alkhalaa an yaquula bismi illaahi. Indhaha jinka iyo cawrada aadamaha markaad xaajo gudanaysa waxaa kala qariya bisinka inaad qabato. Haddii kale fa ina shaytaana, riwaayad baa tilmaamay, yalcabu bimaqaacidi bani aadama, dabadaaduu ku ciyaari haddaada bisinka qabanin. Wuxuu kugu samayn doonaa hadduuba halkaa ciyaar u yimaadana wuxuu ku yeeli doonaa allahu aclam. Musqul iyo suuli baa laga raacin ma soo noqon. Mar kalena wuxuu yidhi nabigu ina haadihi alxushuusha muxtadara, musqulahan bay jinka iyo shayaadiintu ka buuxaan, bisinka qabsada. Markaad ka soo baxdeed dhammaysatana waxaa sunnaha inaad tidhaahdo gufraanaka, ilaah u dembi dhaaf. Maxaa laguu dembi dhaafi? Gufraanaka horta ilah astakfirullaahida ma waxaad moodaysaa markii la dembaaba keliya in la dhaho? Iyadaa ilaahay lagu caabudaa. Salaadda markaad assalaamu calaykum dhahdo soo cibaado maadan dhamayn, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah soo dhahed. Salaadda dembi baad soo samaysay? Maya, astakfirullah lafteedaa cibaado ah. Halkana gufraanaka sidii un weeye. Waxaan asixin markaad ducadaa gufraana ka dhahdo, alxamdu lilaah aladii adhaba caniya aladaa wa caafaanii camaa baqi. Ilaahay baa mahad leh dhibkan isoo dhaafiyey, inta caloosha ku hartay wixii aan cuneen cabbayna caafimaadka igu siiyey. Ereygu waa duco saxoo wanaagsan, laakiin daliil sugan ma lahoo goobtaa loo jideeyey. Halka haddaad daa'imto daliil la'aan, haddaad daa'imto war baa kaa daba imane. Gufraanakada un daa'im. Ducooyinka kale meelaha kale isaga ducayso. Cawa halkaasaan ku daynaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbi slm. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد.
Waxaan soo gaarnay fasalka mualifku raximah llahu tacaala uu kaga hadlayo nawaaqid alwuduu, waxyaabaha weysada jebiya. Wuxuu yidhi faslun, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay macnaheedu fii nawaaqid alwuduu, waxyaabaha weysada jebiya. Uu fasalkan uga hadli doonaa sida aragtida fuqahada shaaficiyadu ay ka qabaan. Waaladii yanqudu, midka jebiya, alwuduu'a weysada, sittatu ashyaa'a, lix shay weeye. Lix baa weysada jebisa. Lixdan weysada jebisa waxaa lagu dari doonaa inta qabayska waajibisana weysada way jebiyaan, haddase lixdan isagu kuma darin. Walidaalika ay fuqahadu qaarkood waxay yidhaahdaan markay nawaaqidulwuduu ka hadlayaan, wa kullamaa yuujibu algusla, qaybah bay ku daraanoo wax kastoo qabays waajibiyaba iyana weysada waa jebiyaa. Halkan lixda uu sheegay wuxuu yidhi midka koowaadi maa kharaja, wixii ka soo baxa, min asabiilayni, labada jid ee saxarada iyo kaadidu soo maraan, wixii ka soo baxoo dhani weysada waa jebiyaan. Labadaa dariiq waxaa ka soo baxay haddii ay saxaro tahayna qur-aankaa sheegay oo la yidhi aw jaa'a axadun minkum min alghaa'iti, haddii qofkiin saxaro ka yimaada biyana aakhirka aydaan helin, fatayamamuu saciidan tayiban, waa in la gabagabaystaa ama la boodhaystaa. Haddii biyo la waayo, suuli iyo musquli iyo saxarana laga yimid iyo dibadbixi. Haddii waxaa ka yimid ay tahay isla halka saxaradu ka timaada wax ka yimid oo neefi ay timaadana, waa xadiidka Abi Hureyre Bukhaari iyo Muslim wariyeeno, laa yaqbalu allaahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Qofkiin weysadu hadday ka jabto xadad ka yimaado ilaa uu weysaysto salaad laga aqbali maayo yiri nabigu sal ly slam. Abu Hureyra raawi xadiidaha baa waa dambe la weydiiyo yidhi mal xadathu, xadadku muxuu yahay oo xadadkan maxaa looga jeedaa xadiidku sheegay. Markaasuu waxau yidhi Abu Hureyra radi allahu canhu wa ardaah, xadadka wuxuu ku fasiray neefta gadaal ka timaada, ama ha noqoto mid urteeda uun la uriyo, ama ha noqoto mid xataa shanqarkeeda iyo dhawaqeeda la maqlo. Markaasuu wuxuu yidhi fusaa'un aw duraatun. Fusaa'unta neefta iyo hawada keliya la yidhaahdaa, duraatunna midka dhawaqa wadataa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo isla macnaha tilmaamaya xadiid kaloo Abu Hureyre leeyahay oo saxiixa ku yaalla oo nabiga la weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, qofkaya markuu salaada ku jiro calooshiisa dhaqaaq iyo waxbuu ka dareemaa, muxuu samaynayaa? Wuu shakiyaa weysadii inay ka jabtay oo ay neefiya wax ka timid iyo in kale uu shakinayaa. Markaa waa kii yidhi salaadda yaanu ka bixin xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ilaa ama dhawaqeeda uu maqlo ama urteedu ay soo gaarto yaanu salaadda ka bixin. Laakiin hadduu dhawaqeedii maqlo ama urtii soo gaadhoo hubsaday inay hawada iyo neeftaasi timid, salaad weysadiisii iyo salaadiisiiba way burayaan. Hadduu waxa ka yimid qofka kaadi yahayna, dee kaadida xalayna waa soo maray, xadiidka baabulmasxi cala alkhufeynna waa inoogu iman doonaa in nabigu sala allahu calayhi wasalama uu leeyahay, uu nabigu leeyahay sal ly wasalam, qofku wuxuuna amray buu leeyahay haddii aanu safarnahay anlaa nansica khifaafana, qofka yaga inaanaan zuulin oonaan iska bixinin min ghaa'itin wa bawlin wa nawmin, saddexdaa midna inaanaan u bixin. Nabiguna marar badan qadaa'u lxaaja kaadi inta uu aado wuu weysaysan jiray sala allahu alayh ali wasalam. Saddexdaasi waa saddex shay oo abiici uga soo baxa. Waxaa kaloo maa kharaja min asabiileyni soo gelaya qaybo ka mida waxyaabaha alguslu waajibiya oo cumuumka soo gelaya. Waxaa ka mida kalxaydi, dhiiggii caadada ahaa inuu weysadii jebiyo. Waxaa kaloo ka mida kannifaasi, dhiiggii dhalmadu inuu weysada jebiyo. Waxaa kaloo ka mid ah kalmadyi, Biyahan markii dareenka shahwadu qofku qaada yimaada ixdaleelada la yidhaahdo, nabigu alay salaam markii Cali nin dadka u soo diray, riwaayaadka ama Miqdaad bin Aswad ha yidhaahdaan ama Camaar ibni Yaasir ha yidhaahdaan ama kayrkoode, waa kii nabigu alay salaam yidhi yasilu dakarahu ama madaakiirahu wayatawada, wuu weysaysanayaa. Waxaa la xukmay leeyihiin culimo badani wadyigaa lamida markii wax culus la qaaday iyo xilliga kaadida gadaasheed iyo yimaadaa ka mida. Haddaba waxyaabaha alkhaarij min asabiileyn ahi intaa haddii la yidhaahdo la garay, qayb la isku khilaafay baa jira, laakiin fuqahada shaaficiyada naaqid lilwuduu aan uga mid ahayn, laakiin haddana yaanay weysada jebinin ee weysadu wax macno leh aanay taraynin, ka khuruuji ilmaniyi, biyaha shahwada ah. Cinda jamhuuri ahlilcilmi weysaday jebiyaan, oo marba xadadkii asqarka ahaa weeye weysadee, kii weynaa hadday waajibiyeen ka yarna waa min baabi awlaa, waaba ka sii mudan yahay yidhahdeen. Laakiin fuqahada shaaficiyadu waxay yidhaahdeen biyaha shahwadu inay soo baxaan min nawaaqid alwuduu'i ka mid maaha, laakiin weysadaa qur-aanna kuma aqriyi kartid, salaadna kuma tukan kartid, keliya waxay ku anfacaysaabay yidhaahdeen marka qabays waajiba la qabaysanayo weysaa sunno ahayd in la weysaysto, ama qofka isagoo janaabo qaba inuu weysaystaa sunno ahayd hadduu seexanayo ama uu cunto cunayo, weysooyinkii nooca ahaa bay booskoodii iyo maqaamkooda kuu geliyo faa'iida way yidhahdeen. Nooca labaadi ee lixdaa ka midii wanawmu, hurdada weeye, inuu qofku seexdo calaa gayri hay'ati almutamakini, ninka salka si fiican dhulka ugu haya qaabkaa ugu haya qaab aan ahayn qofkii u seexda. Taagni baad ku seexatay, jiif baad u seexatay, dhabardhabar baad u tiirsatay, sujuud baad ku seexatay, waxay leeyihiin intaba weysadu way kaajay mar haddaad seexato. Laakiin haddii aad adoo salka si fiican dhulka ugu haya aad seexato oodan dhinacna u leexanin, meeshuna aanay kala korraynin, aada salka ku haysaay, salku hayntaasi waxbay xarig u tahay oy celine, weysadii kaa jabi mayso. Masaladan waxay ku salaysan tahay sideedaba xaaladaha shardi ha laga dhiga qaarkoode hurdadu weysada way jebisaa. Xadiidka Mugiirat ibnu Shucbaan soo sheegnayna culimmada qaar baa u daliishaday, walaakin min ghaa'itin wa bawlin wa nawmin, hurdadiisoo saxaradii iyo waxay yidhahdeen kaadidii lama raacinin, qariino iyo calaamad bay u tahay inay weysadii jebinaysa hurdadu, say labadanba u jebiyeen. Waxay yidhaahdeen walow dilaaladaasi nooca dilaalatuliqtiraanka way xiriireen keliya la yidhaahdo oo ay daciif tahay asal ahaan, laakiin maanta xadiidkan daciif ma aha. Waxaana kutusaya inayna daciif ahayn adilo kalaanu haynaa. Adilada kaleanu haynaa waxaa ka mid a xadiidka Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaahu uu nabigu lahaa sal ly slam alcaynu waa sidee xaaji telefoonada naga daaya. Alcaynu ishu ama alcaynaani labada indhoodi wikaau sahi dabada xariggeeda wey. Indhahaaga intaad soo jeedo baad dabadaada ka warqabtaa waxa ka yimaada. Fa idaa naamat alcaynaani labada indhood hadday seexdaan inalaqa alwikaau xariggii waa furmayaa, ama istatlaqa alwikaau xariggii waa furmayaa. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin alcaynaani wikaau sahi faman naama falyatawada, qofkii si fiican u seexdaay ha weysaysto. Halkaa waxaa laga gartay weysadu madinatu naaqidi lwuduu'i wey. Waxaa aada loogu badinayaa in ay kaa yimaadaana tasarufaad aadan war u haynin waxaad samaysay. Nabigu saa darteed alay slam mar kastoo uu seexdo waa ka marka uu soo kaco weysaysan jiray. Waxaa kaloo loo daliishaday bay yidhaahdeen soomaynaan soo marin qofku haddii uu seexdo oo uu soo tooso yaan weelka gacmaha gelin ilaa 3 jeer uu dhaqo. Cilla uu raaciyey xadiidku ay fa innahu laa yadrii ayna baatad yaduhu, gacantiisu meelay jirta waruma hayo. Saa darteed inta aad soo jeedo in neefi kaa timid iyo wax weyse kaa jabiya waad ka warqabi kartaa. Laakiin haddii indhihii ay seexdaan ood indhahaas u qabatood seexato, Xariggiiyo waardiyihii waa furmay, waxna kama ogaan kartido waxaa aada u dhacday inay weysadu jabto. Saa darteed madinadii lagu qiyaasayey baa meeshii xaqiiqadoo kale laga dhigay. Walidaalika Soomaalida waa ka yidhaahdaan, mise Carabta waxay dhihi jireen ma kala garanayee, dad soo jeedana lama dhex seexdo, dad hurdana lagama soo dhex jeedo. Dadku hadday wada hurdaan ood keligaas soo jeedo, wax badanoo ceebaad la kulmi. Haddaad meel la soo jeedo, dadku soo wada jeedaan, keligaa ku seexatana, dee xaaladaada waxay noqon doonto allahu aclam. Saas darteed idaa naamat ilcaynaani istatlaqa alwikaa wey. Intaa horta waxaa laga gartay hurdadu weysada way jebisaa. Maxay u soo reebeen fuqahada shaaficiyadu hay'at lmutamakin, ninka salka si fiican dhulka ugu haya? Waxay yidhahdeen horta waa caamil wax kaalmaynaya in si fiican markaa dabada dhulka ugu haysa meeshuna siman tahay ay xirnaato si fududoodan ogeynaa wax u soo bixin. Intaa waxaa noo dheer bay yidhaahdeen laba xadiid bay daliishadeen oo midna saxiix yahay midna daciif yahay. Xadiidka saxiixaan horreysay waa xadiidu Anas ibni Maalik oo Muslim iyo kayrkii wariyeen. Wuxuu leeyahay Ibni Anas radi allahu canhu, kaana asxaabu rasuuli llahi sal l slam, nabiga saxaabadiisu waxay ahaan jireen yantadiruuna alcishaaa alaakhira, cishaha dambe, maqribka mehe salaada cishaha ayay sugi jireen. Waxaa dhici jirtay maantao dhan dadka waa xamaalayeen, weliba shaqo adag baa laga shaqaynayey, beeraa laga shaqaynayey, xoolaa laga shaqaynayey, maantao dhan guryihi waxbaa waa la ordayey. Goortii salaada cishaha fadhi la fadhiistee maqribka intii la tukada hala yar sugan la yidhaahdo, ama cishuhuba yardaahoo nabigu soo yardaaha sal allau alayh wasalam, dee dadkii way luloonayaan. Ilaa maalmaha qaarkood markuu nabigu xogay daahay, Cumar ugu yimid rasuulka ilaahi naama nisaa wasibyaanu, haweenkii carruurtii waa sexsexdeen. Waxay sidaas tahay dadkii markay sugayaan haddaba waa la daalan yahay. Wuxuu yidhi marka Anas, xataa takfiqa ru'uusuhum, ilaa madaxoodu uu hoos u soo laabto. Dee qofkii fadhiyay ee seexday madaxiisu wuu laabmayaa. Uma yusalluuna walaa yatawada'uuna, way tukan jireen weysena ma aadi jirin. Riwaayada Tirmidi ee saxiixa iyadana waxay leedahay, laqad ra'aytu asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxaan arkay saxaabadii Nebi Muxamed baan arkay, yuuqaduuna lisalaati, salaada loo kaakicinayo loo toosinayo, fadhigii bay ku seexdeenoo waa foorarsadeen. Xataa la asmacu liaxadihim, waxaa dhici jirtay mid iyaga ka mid ee qaar ka mida inaan maqlo khatiitan isagoo khuurinayaba. Nin khuuriye waa nin si fiican u seexday soo maaha. Intay fadhiga ku seexdaan oo madaxooda hoos u laadlaadsamo baa khuuradooda qaarkood maqli jiray. Uma yaquumuuna fa yusalluuna walaa yatawada'uun, way weystaagi jireen oo way tukan jireen mana weysaysan jirin. Xadiidkaasaa waxaa lagu fasiray riwaayaadka marka la isu geeyo dadkani salkay dhulka ku hayeen. Walidaalika ba wuxuu leeyahay alimaam alxaafid Cabdillaahi bn Mubaarak raximah llahu tacaala, haadaa cindana wahum juluusun, arrintaasi agtayada waxay ka dhigan tahay way fadhfadhiyeen. Riwaayada horaaba cadday soo maaha, takhfiqa ru'uusuhum, madaxunbaa foorarsadaye iyagana way fadhfadhiyeen. Haddaba xadiidkan iyo kii hore hurdadu weysada way jabisaa lahaa ha la jamciya haddii la yidhaahdo, baa shaaficiyada iyo fuqaha badan oo kalea waxay leeyihiin waxaa lagu jamcinayaa dadka way fadhfadhiyeen, salaadna way sugayeen, salkay si fiican dhulka ugu hayeen. Saa darteed haddaad salka si fiican dhulka ugu hayso, ilaahu saa dooni baa u seexatid oo aada khuuriside, weysadu kaa jabi mayso. Xadiid kaleo Ibnu Cabaas bay ku xoogeeyeen oo daciifaho Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeen oo uu leeyahay nabigaa yidhi, inama alwuduu'u calaa man naama mudajican, weyse waxaa laga rabaayoo keliya qofkii dhinac u seexda, qofkii dhinac u seexda, qofkii dhinac u seexda ayaa laga rabaa inuu weysaysto. Halka waxaa laga fahmay qofkii aan dhinac u seexanin weyse lagama raba isaga. Isugu celceliyo masalada waxaa loo daliishaday waa halkaas. Waxaa saddexaad ee weysada jebiya wa zawaalu lcaqli, caqligii inuu zuulo bisukrin waali.
Maandooriyuu cabbay qofkii, aw maradin ama jire iyo junuun waali ah, ama qofkii waa jiradayoo waa waashay, ama maandooriyuu cunay ama cabbay, markaasee caqligiisiibaa tegayoo uu isku dhex yaacay. Qofkii sidaa noqdana weysadiisii way jabi. Waxay dhaheen wama daliilu? Waxaa la yidhi qiyaasan cala annawmi. Hurdadani soo laguma dhihin hadday indhuhu seexdaan istatlaqa alwikaawu, taa waxaa ka dhalatay de wax dhacayba waruma haysido, waxba kama warqabtid. Nin waalanna waxba ma kala oga. Labada goor midna soo jeed baa caqligii ku tegey, midna hurduu caqligii ku tegey iyo kala garashadii. Labadaba waxaa mideeya inuusan qofku midnaba wax kala garanaynin oo zawaalulcaqli ku dhacay. Haddii mid nas loo hayo, ta kalena bijaamici alcilati baa looga qiyaasan bay yidhahdeen. Waxaa afreeya walamsu rajuli, nin inuu taabto almar'ata alajnabiyata, haween ajnabi ka ahoo xarig u qabto uu geyo, min gayri xaa'ilin, iyadoon wax u dhaxeeyo mara iyo wax u dhaxeeya ay jirin, ama kas ha u taabto ama kama ha u taabto, ama iyadu ha taabato ama isagu ha taabto, ama ha yaraado ama ha laawaaweynaado. Halkaa shaaficiyadu waxay kala qaadeen labo: almar'a alajnabiya iyo maxramkaagii, maxaarimtaadii aan guurkood guursan karin, xarigna liajli lmaxramiya aanu kugu qabanin, hooyada iyo ayeeyada, gabadhaadii iyo waxay dhashay, walaalaha, eedooyinka, habaryaraha, kuwaasoo dhan weyse kaama jebiyaan. Laakiin xaaskaagu imraa ajnabiya wey, waabad qabtaa, xarig baa kuu qabtay soo maaha, xariggan baa idin kulmiyeye, waa imraa ajnabiya oo berri hadduu xarigga xiriirkiina talaaq iyo wax ku yimaado, iyadana waa inay kaa iska asturtaa, waana imraa ajnabiya oo khalwadiiya ma banaana soo maha. Inamaa yasixu zawaaju min alajnabiyati. Hooyada markii la guursaday reerkii ka mid ma noqonin miyaa? Reerka waxaa weeye sibay uga mid tahay, laakiin maxram maaha. Haweenka maxaarimtaadaa saa darteed wuxuu yidhi weysada ma jabiyaan. Masaladani waa laba qaybood. Qaybi waxaa weeye taabashada dumarku weysada way jebisaa. Mas'alada labaadna waa qofta maxramkiihi weysada kaama jebiso, waa laga soo reebay. Masalada hore dumarku weysada inay jebiyaan taabashadooda, fuqahada shaaficiyadu waxay u deliishadeen qowluhu tacaala: low jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum nnisaa, ama haweenkii aad taabataan. Waxay yidhahdeen taabashadanna taabashada gacantaa looga jeedaa. Taabasho gacan in taabasho la yidhaahdana qur-aankaaba sheegay: walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin, maxaa ku xiga? Falamasuuhu, ay ku taabtaan biaydiihim, gacmahooda. Saa darteed aayaddaa caddaysa bay dhaheen masulmar'ati iyo lamsulmar'ati, haween la taabtay inay kaa jebinaysa weysada, aayaddaa sheegtay yidhahdeen. Culimmada in badan oo kamidihi ninba si ugu diidaba fuqahada shaaficiyada mas'aladan waa lagu diiday. Aayaddana ha laysku qabsadee, culimmada kale waxay yidhaahdeen saddex xadiid oo waxaan haynaa haweenka la taabashada istaabashadu inayna weysada jebinaynin. Mas'aladani ma bannaan tahay taabashiya ma bannaana ma aha. Taabashadu kamaa bay noqon kartaa. Meel baad wax ka gadanaysay, waxbaa laguu dhiibayey, baaqi baa laguu soo celinayay, waa lagu taabtay, bas baad fuulayso gacantiinaa isku dhacday, dhakhtar buu ahaayo waa lagu baadhayey, ama adigaaba dhakhtar ahaayo wiisitiyo dhiigiyo wax ka qaadayay. Siyaabo badan oo laga yaabo qofku inuusan dambaabin bay taabashadu ku iman kartaa. Si xaaraanay ku iman kartaayo intii ajnabigii gacanta la isgeliyaa weliba la isku ruuxi karaa, taasi waa dembi. Laakiin taabasho kastoo xaaraana weyse miyay jebisaa? Nijaasada saxarada inaad taabata waa xaaraan, laakiin hadday dhacda inaad taabto weysada miiga jebin? Maya. Haddaba xaaraantinimada iyo weyse way jebin iyo jebin mayso hadiya goor iskuma lamaana. Inay isu yimaadaanna waa dhici kartaa, in wixii xaaraan uusan weyse jebinna waa dhici kartaa. Hilibka baktigu Waa nijaas, waana xaaraan taabashadiisu. Haddaan maantao dhan gacmaha kula jiro min nawaaqid ulwuduu'i ka mid maaha, laakiin taabashadu xaaraan wey. Wahaakada saas darteed waxay yidhaahdeen saddex xadiid baan haynaa oo weysada taabashada dumarku inayna jebinaynin. Xadiidka koobaadi Bukhaariya Muslim baa ka wariyey, saddexda waa min xadiidi Caaisha. Midka koobaadi wuxuu leeyahay nabigay daydayday calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid a, markaase waxay istiri waa mugdiye amuu xaafadihii keliya waxoogay masayriya waxbaa yar galay. Way taataabatay marka. Waxay tihi gacanta waxaan la helay isagoo labadiisa lugood sujuudsanoo cirbihiisuna ay taagan yihiin baan gacanta ku dhuftay. Waa habeen saqdhaxa ah, waa reer gurigoodii ku jira, nabigu waa tukanayaa, waxa la taabtay waa lugihiisii, iyadana hurday ka soo kacdoo waxbay taataabanaysaa. Dee sida asalka ee caadigaa lugtu inay bannaanayd wey, iyaduna ma sheeginoo lugta waxbaa ku xirnaa ma dhihin. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen yaxtamilu, taa waxaan dhahaynaa waxaa dhici karta si un mara inay u dhexaysay. Saa ma tidhaahdeen? Xadiidkan labaadna qabsada oo isna.